Xusiyo weeyaan wax tegey xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Xusiyo weeyaan wax tegey xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Intii ku xijaabatiyo xabala intaan ku guray naflaxayga ka badani, naflaxayga ka badani. Xaqlibaa gusha helaayey, xor baanahay madax bannaaney, xor baanahay madax bannaan. Dadkiisina wuu xasladay. Xaqlibaa gusha helaayey, xor baanahay madax bannaaney, xor baanahay madax bannaan. Dadkiisina wuu xasladay. Xumaantii dhexdooda tiil, xumaantii dhexdooda tiil, waata nabad ku xasilo, waata nabad ku xasilo. Xalilay xamdina eebaa iskale, xamdina eebaa iskale. Xumaantii dhexdooda tiil, xumaantii intii ku xijaabatiyo xabala intaan ku guray naflaxayga ka badani, naflaxayga ka badani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii taxanaha taariikhda oo aad hadahan oo kale kala socotaan telefishinka madax bannaan ee Somaliland TV.
Mujaahida laystay agoontii uu ka tegey aabbaa loo wadayay hee daryeel lagu urursho iyo dhammaan ummadday u taal. Waa run weeye, Sahra Cali Xasan waxa ay sheegtay arrin muhiim u ah iyo waajib dul saaran cidda maamulka haysa.
Ganacsato iyo cid kastaaba in ay mas-uul ka tahay agoontii mujaahidiintii dalka xoraysay ay kaga tegeen ifka, xaaladoodana waxba isaga sheegi mayna maanta. Dhig daawadayaal, haddaba barnaamijkeena taxanaha taariikhda ayaa waxa aynu weli ku guda jirnay howlgalkii, iyada oo Cabdilaahi Askar uu xidhan yahay, mujaahidiintii ay ka midka ahaayeen Mujaahid Cabdisalaan Turki, Mujaahid Maal iyo raggii kale ee iyaguna howlgalka kula jirayba ay isu diyaarinayaan shaxdii ay kula soo bixi lahaayeen Mujaahid Cabdilaahi Askar Barkhad. Waxa ay inoo joogtay oo ah daawateen Mujaahid Maal oo sheegay in howlgalkii markii xaaladdu ayse soo taagtay in howlgalka la fuliyo oo lagu dhaqaaqo arrintii ay saddex nin oo kooxdoodii ka mid ahaa daboolka ka qaadeen in aanay kuba jirin howlgalkii lagu wada socday, iyagoo qiyaas ahaan u muuqda inay howlgalka markii hore u haysteen mid mustaqbal ahaan la fulinayo, laakiin markii maalmo gudahoodba in xaaladdu hawsha la gudagala ay noqotay ayaa ay u sheegeen inay dabadda ka yihiin wixii lagu wada socday. Daawadayaal, sida Mujaahid Cabdisalaan Turki uu inoo sheegayba, waxaa howlgalka la bixista Cabdilaahi Askar mataana ku ahayd in la khaarijiyo oo qudha laga jaro Gaani. Waxaa Cabdisalaan uu inoo sheegay oo kale in Gaani uu u baxay magaaladii magac xarunta u ahayd Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana gaadiidkii ay adeegsan lahaayeen iyagu qaar ka mid ah ay banjareen, kuwo kalena ay xumaadeen. Saddexdaasi arrimood haddaba markii hawshaasi ay u fuli weyday, halkee ayaa xaaladdu ay ku dambaysay? Mujaahid Maal haynoo anba qaado, waana kan.
Sideeddii bay dhahay saddex kuma jiro, labaa naga maqnaa markii hore.
Macnii kuma jirno arrinta markay ogaadeen.
Markaanu dee noqotay in baabuurtan aanu fuulo hawshii fulino ay xaaladiisa soo taagtay ya ayay yidhahdeen kuma jirno. Annagoo sideedaa sideedeedii maa tobankii ma fursa labaa maqnaa, sideed baan kusoo hadhnay, saddex baa yidhi kuma jirno, shan baanu noqonnay. Meeshu waxay noqotay inay laba gaadhi tahay oo dibadda ah iyo afar gudaha ah, saddex gudaha ah, shantaasay noqotay. Shan gaadhi ayaa meesha ku dhex jira oo min afara. Shantaasi min afartii waa laatay, annaguna shan baanu nahay. Halkan waxaa labada baabuur noo wada laba dirawal. Labada dirawal dee baabuurka inay ka degaan maaha oo hawsha ma fulaysa haddii labadii dirawal degaan. Labadii dirawal marka laga reebo shantayadii, shantayadaas laba meelood laba gaadho ma qaybsami karno oo dibadda ah, mid dibadda ah iyo mid kuwa gudaha qaybtii galaysa inaanu qaybsano way nala noqon weyn. Saddexdii naga noqday waxaan ku nidhi waryaale, haddaas talada nagaga baxdeen, haddaana sheegtaan waynu iskula jirnaa, waad igula jirtaan, mar baynu wada goyn. Dabeeto waxay dhaheen waxba idinka sheegi mayno. Iyagu saasay naga tagna xeradii ugu noqdeen oo agtayda ahayd. Shantayda waxaanu go'aansanay inaanan hawshaa fulin karin, aanu ciidan doono.
Daawadayaal, haddaba howlgalkaasi Badjeex ee Cabdilaahi Askar lagula baxayey waxa uu ahaa mid ballaadhan, waanu qoto dheeraa. Mujaahidiin kala duwanina siyaabo kala duwan ayay lug iyo howlba ugu lahaayeen. Waxaa TV-ga madaxa bannaan ee Somaliland barnaamijkiisa taxanaha taariikhda uu xilis ka saaray iskuna dayaya in uu gaadho cid allaaliya ciddii markaasi mujaahidiintaasi lug ku lahayd howlgalkaasi. Intii aanu heli karnana waxa aanu xidhiidh la samaynay si aanu raadadkaasi u soo wada qabanno. Haddaba dhaqdhaqaaqoodu sidee ayuu ahaa? Mujaahid Ibraahim Koodbuur, Allah u naxariiste, iyo Mujaahid Siciid Birjeex oo labadooduba ka mid ahaa raggii udubdhexaadka u ahaa howlgalkaasi. Aadan Koodbuur oo ay walaalahaayeen, Allah u naxariistee, Mujaahid Ibraahim Koodbuur ayaa wixii uu kala socday dhaqdhaqaaqaasi oo isagu ka mid ahaa ciidamadii milatarigii Soomaaliya waxa uga warramay barnaamijkan taxanaa taariikhda.
Noqday dadkii dee markaa halkan lagu soo ururinayey ee dabeetana u howlgalay national movement u howlgalay ayuu halkan u joogay. Dabeetana wararka halkan ka lalin jiray wuxuu ahaa. Dabeetana siduu halkan warkii ugu lalinayey ayaa habeen habeenada ka mid ah ayuu anigoo gurigiisa fadhiya ayuu ii soo galay isagoo laba nin la socdaan.
Markaasuu yidhi, nimankan maad garanaysaa? Markaasaan maya, ma garanayo. Markaasuu yidhi, ninkani waa Lixle, ninkana waa Cabdilaahi Askar. Markaa waa nimankii dibadda joogay, baqsinkaash dambaanu fadhiisanaynaaye halkaa kadiga fadhiiso, cid yay noo soo gelin. Ninka la yidhaahdo Biixi ee ku dhintay markii lala baxayay Cabdilaahi Askar ku dhintay ayuu yidhi, haddii uu ninka caynkaasee timaha caynkaasee Biixi milatarigahi uu soo galo, ya isaga ii soo daa. Sidaasaan u soo daayey. Cabbaar markay fadhiyaan haddana way ka kaceen, waxay u guureen Nayib Hargeysa, Aamina Cismaan Yuusuf gurigeedii ayay fadhiisteen. Halkaasi haddana fadhiyeen. Isla markii dambe haddana way ka guureen, guri kaloo xaggaas ayay fadhiisteen. Waa gurigii Cabdillahi Askar oo dibadda uga baxay markaa ee Cabdillahi Askar laga helay markaa nimankii qabtay. Si yaroo operationkan muddo dheer buu soconayay. Ha socda ee operationkan haddii si jilicsan loogama sheekeyn karo, waayo waxaa ku jiray operationkan dadweynaha Somalilaynta ku jiray. Waxaa ku jiray, maxaan ku dhahayay, nimanka la yidhaahdo adhiilayaasha oo dhan baa ku jiray, tagsiil oo dhan baa ku jiray. Waxaan ku operation muddo badan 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 laga soo shaqeynayo, anigu aanan saa u dhex gelin ayay ahayd. Habeenkuu shaqada leeyahay ayuu gaadhay igu qaadi jiray, wuxuu odhan jiray shidaalkan qaad, shidaaluu lahaa meel ku ururi foostooyin shidaalaan. Marka anigu meel ku ururi jiray si operation-ada wixii dhaca aanu wax ugu qabsanno.
Waaye, intii uu ku guda jiray abaabulkaas ee yacni habeenada qaarkood, waxaan filaya inay dhowr toddobaad ama meelaha ahayd, habeenadaas gudahooda marna ma ka wada sheekaysateen arrintaas?
Maya, kamana wada sheekaysan, laakiin wuxuu yidhi, adigu waxaad tahay nin militariya, ya waxaad la soconaysaa Siciid Birjeex, nin la yidhaahdo, ninkii gaadhiga wadaya oo ku dhintay meesha la yidhaha Haashin. Ya Siciid Birjeex ayaad had iyo jeeraale la soconaysaa. Waayo anigu waxyaabaha waxaan imid bidow iyadoo ah magaalada Hargeysa, waxaan galay Jaalle Siyaad meel la yidhahdo, jaamacadda Jaalle Siyaad ayaan galo, leeli sarkaal baan u galay, xidigle ayaan u galay. Marka ayaamaha aan imi nin guuxayo tooriyan iska ahaa oo xagga Mareexaanka raacsan. Markaa Mareexaankaa laiga jaraya aniga. Markaa habeenkii anoo qayil kolba intuu ii yimaada yidhaahda, iyaad la qayilaysa oo dadka aad afkaaga hayso yaan iska ilaali nimanka Mareexaanku halka fadhiistaan. Marka ana nin dee tooriya waa laba dhimo dee waaba yaabanaa. Marka ninkaas aniga laga qabiyo aad wax iga dhaadhicin jiray Siciid Barjeex la yidhahdo.
Yacni si uu kuu dabciyo oo kaaga dhaadhiciyo muxuu ahaa waxyaabahan uu walaalkaa ku jiray markaas ayaa isaga lagugu qaybiyey.
Ayaa Siciid aniga laga qaybiyey. Siciid Barjeex baa iga dhaadhicin jiray. Siciid baa intaanu xitaa gaari igu qaaday reerka iyagoo waraabale meel la yidhaha yaalla ayaanu tagnay, ari baa naloo qalay, keen cidlaanu fadhiisanay. Wuxuu igu soo mahmahay, anigu dee toori baan ahay markaasi, wuxuu igu soo mahmaahay, ya wuxuu igu soo mahmaahay in ay inay wuxuu igu soo mahmahay bay qurbastina qabsato. Markaasaan war miyaad waalanta, qurbasti miyaa tuula dagaalamayna miyaan ahayn? Markaasuu yidhi, war qurbasti aad moodaysa maaha eh, waaban iska raaci lahayn. Markaa gaadhaan wana t amaan wadanaa. Markaas war miyaad waalanta niyo, qurbasaynu raacnaayo xabasha baynu. Adigu ninkaas adigu way badan sheekadaasi iga dhaadhiciyey arrimo badan, Siciid Barjeex la yidhahdo.
Waqtiyadii ugu xiisaha badnaa waxaa ka xasuusta?
Intaan wada qayilay aanu barqaanay ayuu yidhi, gaadhigiina maan deen iska kaxaysanay marka bal ka war aanu halkaa xudka ka talowno. Ya adiga markii dambe iga soo dhadhaceen, markii dambe waxbaan ogaaday.
Waqtiyadaa uu Siciid kula sheekaysanayay walaalkaa inuu dhinacan wax u wado isaga wax ma ka ogeyd?
Dee waa soo ka Siciid iga dhaadhicinaya maaha, war dadku sidii hore maaha buu yidhi, iska ilaali nimankan Mareexaankaa ee aad raacraacdo. Marka waxaa laygu qoray guuto joogta 24aad la yidhaho wada Mareexaana oo nin dee cusub baan ahay. Marka kuwaasa aniga laygu qoray. Marka nin iska tooriyaan markii hore ahaa, laakiin markan dambe aan aad u fahmay oo dumar baa xitaa laysoo diray.
Haddaba daawadayaal, waxa aynu taagnayn Cabdilaahi Askar oo la qabtay lana geeyey miiska saraakiisha. Bal haddaba Cabdilaahi Askar xaaladda uu ku sugan yahay waa kan isagii oo inooga warrama.
Joogaas baa fatay waa inuu xidho.
Gaani siduu ma iman weli?
Weli Gaani ma iman.
Waa Waa.
Waa inuu jeeli geeyo. Cismaan Fatiig anuu taa ma ogi, waa fikirkayga, fikirkiisaan ka eegaya.
Waa.
Te Cismaan Fatiig jeelka wuu igeyn karayay wey.
Waa.
Ya.
Waa.
Ciidamada talisyada wuu igu dhexelayay, wuu igu dhexeli karayay. Wuxuu yidhi halkan ku xidha oo gaar kaga haya.
Kaga haya.
Markii daawadayaal Cabdilaahi Askar miiska saraakiisha lagu xidhay ayuu Gaani ugu yimid Cabdilaahi Askar oo xidhan. Haddaba Cabdilaahi iyo Gaani wixii dhex maray waa kan Cabdilaahi oo inooga warrama.
Halkii ajeelka anigoo ku jira Geeni waanu kulanay. Gaani markii aanu kulannay, su-aalaha aanu isweydiinaynay ama uu ii yimid waa uu i weydiiyey waa sidanay ahaayeen. Waxaa la socday nin Cabdilaahi Khasaare ula jiro, Hawiye ah oo habar gerida oo kornayla, waanu iskuwada akadaaminahay. Gaani wuu ii yimid, markaasuu yidhi: "Askarow, soo bilad geesigii ugu weynayd laguma siin?" Soo dee waan dagaalamay anigu, Goday baan ka yaan dagaalka kaloon galay, adu miyaa dagaalantay? Jaamacaddii ugu dambaysay ninkii korneylihii ugu horreeyey ee taga soo maad ahayn? Oo 30 korneyl baa dee ku dhacay baa ee anaa imtixaanka baaskareeyey. Maxaad iga filaysaa? Markaasuu, maxaad iga filaysaa? Maxaan kaa filay? Haddaad Ilaaha wax dila tahay saacaddaa imika ah midhidh hala hadlin. Ma laga yaabaa berri anoo laamiga socda inaad aragto? Waa layga hadlay, ma garanayo. Markaasuu yidhi, wuxuu halkaa yidhi Morgan oo aan ku-xigeen u ahaa bihii wasihii Morganna yaa u yeedha, waa kii weligii yaallihiina lahaa, war Morgan iska daa, anaa ku hortaagan. Waxaad yidhi waaraa bihii wasaa qabta halkan laydhaa, ilkuhu ka laagay, laagkiisiina kursi buu laago, isagii bay dhiig ka daatay, jilibkiisii ayuu dhiig ka daatay. Kaasi waa intaa ka anigu nin dhimanayo dhimasho u bareerana dee waabaa lay hayaa, anigu melihii waad ka baxaysaa, waxaan dhowranayaa ma jirto. Cismaan Fatiig wuxuu yidhi waa caynkaasi, waryaaha askar, war waxaan aad maanta halkan u timid ee aad u taagan tahay wax ka weyn eh ninkaagii biladkiiske waxaanaad ku jirtaa waa maxay? Meesha ma iskaga sii baxaa? Taasi adigay ku jirtaa baan waxaad yeelaysa iyo waxaad samaynayso. Toorjarkii aad weydiisay baan weli u soo socdaa. Kuwa ku talageli jireen ma taqaanaan bahasha figayska laydhaa? Figta madaxayga iyo cagahayga waa laysku keeni jiray, saasaa layskugu xidhi jiray, waa laysku gubi jiray. Waxa la samayn jiray bahal electriga oo anuu guuxan maqlayo oo meel ay ka keenayaan mooye, waa kuwaa taswiiruhu ka muuqda.
Toojarka marka halkee lagu goobihii ma garan?
Goobahaan waan kuu sheegi. Marka waa layla bixi jiray marka ay tahay gallinka dambe, waxaa laga soo bixi jiray dariiqan Hargeysa Kilaab soo hormara, halkan wasaaradda arrimaha gudaha, halkaasaa laga soo nuxin jiray. Galbeed ayaanu u soo bixi jirnay, kontaroolka galbeed baanu dhaafi jirnay. Abaarso marka aanu ku dhownahay doox yaroo halkaa ah ayaa lagu leexan jiray. Dooxaa yar halkaa weeye halka laygu garaaca, halka laygu garaaca waa halkaa dooxa. Marka
Abaarso uu ka sokeeya.
Wuu ka sokeeyaa, waa meel yar dooxahoo lagu leexan. Anugu waxaan kuu sheegayaa sa ay tahay, indhahaan ka xidhanahay anugu waxaan arkayaa ma jirto, laakiin waan garan marka ila soo noqonaysa waa ko war waar wax walba wuu garanayaa bay yidhahdeen. Waar ninkani wax walba wuu garanayaa, halkaasoo halkaasaa laykin waa lay garaacaya, intee in leeg baa lay garaacaya. Waxaa lay qabtay Jimce, ma habeennimay ahayd dee, habeennimadii Jimcaha waa maanta, soo Jimca ma taagin. Xalay oo kalaa lay qabtay, maanta waa lay hayaa oo Jimco ah, Sabti waa lay hayaa, Axad waa lay hayaa, Isniintiina waan bahayaa. Eg saddexdaa cishaan ku jira meesha.
Meeshaba.
Gebigayga waa ku sidee ilaa wakaa saddexda cisho anigu waan raagsanayaa. Waxaan leeyahay aawa raggii, waxaan u haystaa raggii Turki iyo ilaa in la mariyey. Caqligayga ismelihi way caafimaad qabaan ama way nool yihiin. Hadday nool yihiin dee intay kuwan jireen maxay yeelay hawshii aanu ugu talagalnay operationkii Gaani iyaa noo dhan. Waxaan leeyahay operationkii Gaani halkii laga fulin lahaa inay xaggan u soo bedelaan bay ahayd. Hagaag ma ii garatay? Maxaa la qabanayaa marka? Waxaan kostay nool waa la qabtay raggii saadan oo kale. Raggu ma noola iyaan markaa leh oo raggii ma noola. Ka soo noqo haddaba toortarkii. Waxaad tidhahdeen sida la ii samayn jiray, laba bahalood dhagaha layga geli jiray, Bahalaha dhagaha layga gelinayaa marka saa loo walaaqo, halkaa maskaxda ayaa ku cunaysa ninka waad cabaadaysaa, halkaasaad xoqanaysaa. Taasi waa intaa waa yahay. Marka figaynta laygu sameeyo xiniyaha, labada xiniyood hoostooda yaa lay garaacaya, gaw gaw gaw. Marka xanuunka xiniyuhu falaad baa noqonaya, ma jiro. Markaa naftu waxay tahay waan wax socotay samaynayaan. Markaasay soo noqonayaanoo waayir dheer oo meel ay ku soo xidhayeen, dee ma indhahay xidhani layn, meel ay ku soo xidhayeen ma garanayeen, oo electrica waa kaa, waa kuway jilbaha, kilaankilooyinka, garbaha iyo igaga qabanayaan kaa.
Jilbaha markaa ma electric gaas ah?
Jilbaha waa electrica.
Sawirkan waxaa ka muuqda feedho oo kale, sidii wax jaban oo kale u muuqda.
Shan feerood bay jaban.
Shan feedhood.
Shan feerood baa jaban, adiga arkaya.
Way isku duntay.
Way isku duntay. Oo markaa saasaan ku tegey kaaho, saasaan ku tegey, maan neefsan karayn. Kaaha markaa eeg halkan garabka, garbahana ay iga garaacayaan. Taasi waa taa. Eeg hadda garbahani waa kuwii keenay nerviskii gacmahan inay falaad noqdaan oonay shaqaynayn. Gacantaas iyo lugtaasi inaanay shaqaynayn waa kuwii keenay. Okay, intaas marka aan ku idhaa markaa saas horta tortureku saasay u samaynayeen. Markaa mar kaste marka aan in yar indhaha kala qaadis idhaa, way igu soo celiyaan, waxay yidhaahdaan waar hadal. Jawaabta aan siinayaa waxa weeye markaa, waar halkan waxaan u imid inaan Gaani ka takhalluso, Gaani baan dilayaa baan ku idhe, waa maxay waxa kale ee aad iga doonaysaa ka weyn? Wax kasta hadal baa waan xirxidhana. Kolba markaa la yidhaha wax sheeg, aga war caqli xumiyida, maxaa sheega? Dee Gaani inaan dilaan.
Marka waad saasaad leedahay?
Saasaan leehay. Maxaa waa maxay marka ka weynaad doonaysaa eed warrani leedihiin?
Waxaan u socdeen Gaani dilo.
Gaani inaan dilo, waxay doonayaan sayriskaygan inaan sheego.
Oo meelay goobahaagii.
Goobahaygan iyo waxa iyo silsiladoo dhan. Taasina waxaa garaawtay, waxaana shaksiga torture ugu horreeyey in agtiisa laga heli inuu soo sheego.
Haddii Cabdilaahi Askar uu ka warramay jirdilkii loo geystay, bal hadda aynu milicsanno ciidamadii ama mujaahidiintii ka midka ahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana howlgalkan ay kula soo baxayeen Cabdilaahi Askar ku wada socday meelo kala duwan oo xeryaha ciidamada ah ka howlgelayay, sidee ayay ula socdeen xaaladda ninka ay doonayaan inay la soo baxaan? Waxaa inooga warramaya mujaahidiinta Cabdisalaan Turki iyo Maal.
Tallaabo tallaabo Cabdilaahi Askar halku walba marayo ayuu Ibraahim ula socday, kolba soo jeegareynayay, waa lala baxay, halkaas ku jiraa, waa la soo xareeyey. Nasiib wanaag Cabdilaahina waa adkaystay, ama hala gubo, hala garaaco, xiniya halaga tumo, biyo hala geliyo, wuxuu ku adkaystay waa kursigaagaa Samsung, kursigaad ku fadhido ayaan leeyahay, cid la socota, wax jira, xidhiir jira, shabakadda midna muu sheegin.
Waxa warka soo gudbin jiray Muya Muya nin la yidhaahdo oo korneyl ahaa oo u xil saaraa garaacista ninkan, muxuu ahaa wixii uu sheego inuu ka qoro ou Gaani u qaybiyey oo xilkaaba hayay, ayaa warka markuu soo noqdo laga helay, isagaa codkaas soo gudbin jiray Muya Muya. Dabeeto mar walbana qaar baan u diri jirnay oo odhan jirnay labadan maalmood aynu shaqaynaynay, mar walba qaar baa ku maqnaa soo dhegedhegeeya, bal hadda halba in war laga helay iyo inaan war laga helin iyo sheekadaasina cid baa u qaabilsanay, siba Ibraahim Koodbuuri warbixinta ugu badan ninkaasaa laga helay, isna Muya Muya
ayuu ku tiirsanaa.
Ayuu ku tiirsanaa oo warbixinta usoo gudbinayay. Xiriirkaasaa jiray in warbixin laga helay, inuu cid kale iyo wax sheegay, systemka u yimaadeen inuu ka sheekeeyey, kaasaa xiriirkaa waday oo ninkii garaacista Cid kalaba ha garaacdee, laakiin ninkii wixii uu sheego ka qorayay ayuu ahaa Muya Muya. Dabeeto markaa aanu kacaynay, waa taa sheekada noogu jirtay in lugahana ka xidhaya, gacmahana ka xidhaya. Marka
Wax markaa waktigaas laydin sheegay inuu sheegay Cabdilaahi?
Ma jirto, waxaa muu sheegay, waxaa muu sheegay isla markaa ilaa waktigaa waxaa muu sheegay. Af Soomaaligiisa wuxuu kusoo koobayey sida naloogu sheegay, waana imika waa ay haysaane, waxaad samaynaysaan sameeye ayuu haldhigaala ka dhigan jiray alayhi.
Su-aasha haddaba la isweydiin kara ayaa waxay tahay, inta aanay howlgalkoodan fulinin mujaahidiintan doonayeen Cabdilaahi Askar la baxaan, dareen ma ka qabeen in la qaado oo Cabdilaahi Askar laga qaado miiska saraakiisha ee uu ku xidhnaa oo toos loo geeyo madaarka Hargeysa, kadibna Muqdisho loo duuliyo? Haddiise taa ay dareensanaayeen, maxaa uga meel yaalay? Ilaa halkee ayay diyaara u ahaayeen waxay ku waajahayaan? Waa kan Maal mar kale.
Annagoon hawlba fulinin nalaga qaadaa ta noogu daran ba.
Maxaa ku tala gasheen markaa?
Waxaan ugu talagalnay haddii ay dhacdo in nalaga qaado annagoon hawsha fulin, inaan markuu xerada laga qaadayo aanu annaguna ku diyaar garowno halkii Aktoobarada ay salaada ku qaadanayay, imka aadna ka dhisantay guriga banaankaa yar ee waran weerkaa, inay bartaan nala dhaafin nimanku baabuurkaa sidaa airport ku sida ayaanu go'aansanay. Dabeetana waxba nagaga sii daran nimankiisa ee lalahaa way kacsan yihiin. Cornel baa inta la qabtay halgankii intuu ka yimid jabaadnimadii ee Hargeysa dhexe lagu qabtay oo ayar lasoo qaaday, taasaa noogu sii daran. Dabeetana waxay nala noqotay ha la yidhaahdo Isaaqiyo waxaa dagaalamay dawladdii, corneylkaasay ku dagaalameen, dawladdii baa ka xoog roonaatay, toddobadeenaas naftaan hor dhigno. Go-aan baan halkaa ku gaadhay. Dabeetana sheekada adduun magacaaba ka hadhaa uga jirnay markaa anu halkaa aadna doonayna ku beegno baabuurku baabuur ka galo, annagu aanu iyaga galo, aanu iswada galaa baan doonayna haddii ay subaxda in la qaado noqoto. Taasaanu go'aansanay oon meesha waxba noo kala bixin, laakiin isagoo fayow baa la qaaday oo cidi kama daba hadal. Taasaa noogu daran oonu diidanay ama noo suurto gashay inaanu ka dhex qaadno ama inoo suurto geli aan isku bogsanay.
Daawadayaal, haddaba waxa ay mujaahidiintaasi ka midka ahaa wakhtigaasi ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee howlgalka labixista Cabdilaahi Askar isu abaabulay ay ku sugnaayeen ama ay joogeen xerada Birjeex, oo ah bartilmaameed ahaan garan kartaan inay u dhaxayso miiska saraakiisha ee uu Cabdilaahi Askar ku xidhnaa iyo madaarka Hargeysa ee ay ka warwarsanaayeen in loo qaado si ay dhexda ugu galaan haddii ay dhacdo. Haddaba waxaa jirtay in ciidan ahaan iyaga laftigooda tiradoodii saddex ka midii ay obereshinka ama howlgalkii ka baxeen. Sidee ayay isu soo abaabuleen? Tiradiise ma buuxsadeen oo dib ciidan kale ma u heleen? Waa kan mar kale Maal.
Shantayda waxaanu go'aansanay inaanan hawshaa fulin karin, aanu ciidan doono dib suuqa u gallo. Ilaa maalintii dambe waxaanu isku keennay, waxaanu kusoo biiray 12 baanu noqonay. Markii hore toddobaan ku jirnay, labada tirawal iyo shantayadan toddobaanu ahay, laba naga maqnaa baa noo yimid, sagaal baanu noqonay. Ina Koodburo isna naga maqnaa waa noo yimid, 10, 11. Nin kale oo ninka nool imika ee Caynaba jooga, ninkaasaa
Magacii?
Cabdi Ciid baa la idhaha, oo Arabsiyo ka yimid, oo Biixi Xaaji Xasan ciidankoodana ahaa, Biixi Xaaji Xasan oo labadan dirwal mid ah markaa ayaa yidhi oo isaga doondoonaya ayaa noo yimid suuqa annagoo dhex maray inaanu aragno. Dabeetana waa isalaameen, nimay isgaranayeen. Markaasuu yidhi, waar joog joog joogo, de saacaddaanu kacaynina waa shantii buu ninkaas nagu soo biiraysnaa.
Halkee baanu idinku yimi?
Annagoo taxi wadano oo maraynaa halkan basaska Jigjiira ka soo baxaan ee fuuqa agtiisa.
Ayaa aragteen.
Annagoo marayna ayuu koona dhinac maraya ayuu mid gacanta u taagay ninkii isgarto oo dabeetana ninkiibuu u yeedha, ninkiibuu yidhi, waar joog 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 joog, Wuxuu weydiiyey Biix, ma Biix baan doondoonaya maarag, hawl buu nagula jiraa buui, ii geeyu. War hawl deg degaanu ku jirnaaye iska nabadgeliyu. Maya buuri, waan idinkula jiraa buuri, tuu ku jirana waan ku jiraa. Sidiiba nagu raacay, hawshiina uu nala galay. Ninkaas wuxuu nala joogay nusa saac macbaawt markaan fulayno waa Cabdi Ciido uu joogaa imika, waa ragga ninka ka nool, isagii Tukri baa ka nool. Marka waa ninka qura imika dalka jooga, ninkaa nusa saac nala jooga. Ninkaa waxaan ku darnay qaybta dibadda. Ciidanka marka hore laba qaybood noogu kala qaybsanaa, sideed gudaha iyo shan gudaha. Markii hore waxaan toddoba gudaha ayaan u qaybsanay. Markii dambe waxaa noo yimid Ibraahim Koodbuur iyo Cabdi Ciidka. Dabeetna midna waxaan ku darnay qoladii gudaha, midna waxaan ku darnay qoladii dibadda, oo afar buu ku noqday. Midna wuxuu ku noqday qoladii guduhu ku noqday sideed, oo Tukriyo markii hore kelidii jabiye ahaa ayaanu laba kaga dhignay. Oo ninkaa jebintaad raacaysa adu oo meesha la jebinaysa, shaqadiina waa cawjadaha inaad qabatan. Markaa isagu Tukri buu ku biiray oo laba ku noqday. Ninkan nusu saac nala joogayna qolada dibadda ayaanu ku darnay.
Ka hor intaydaan isqaybin, sidee ugu tagteen Turki iyo halkii uu joogay waktigaas?
Waxaanu ugu tagnay maalintaa hore aanu fadhiisanay habeennimadaa arrinta dib nooga dhacayso ee saddexna diidaya, waxa weeyaan bisha 10-keediiba. Maalintii bishu ahayd 11-ka ayaanu 12-kii iyo rubuc ilaa 12-kii iyo barhkii meelahaati oo ah ayaanu Tukri ugu tagnay aqal ku jiray oo kii markii hore saaxiibkii intaa la qaban guryihi ay fadhiyeen ah, oo halkan xera dhifta dabadeeda ah, geerashka geerash dabadii ya
Geerashka Awaadan.
Aadan baa geerashka soo jirta, geerashkaa dabadiisa ayaan ugu tagnay kii gurigaa fadhiya, annagoo isdaba soconnay intayada. Dabeetana hawshii sidaanu u geli lahay ayaanu maalintaa ilaa shantii iyo barhkii intay ku beegnayd.
Guriga markaa ma koox ahaan baa ku gasheen? Sidee u tagteen macnihi?
Guriga midhmidh baanu u gallay.
Habkii aa u marteen gelitaankiisii bal inooga sheekee.
Waxaanu ka soo raacnay baabuur halkii Birjeex baanu kaga soo baxay. Waxaanu nimid Ballayga meesha la yidhaha ee halkaa Dumbulo ku taalle ee baabuurtii awdkaa u bixi jirtay ka bixi jirtay. Halkaa tagsiilaanu tagsiilayaal baa istaagi jiray oo taxi baanu ka soo kaxaysanay. Taxigaa kolba afar sideed baanu ahaynoo kolba afar baa soo raacay. Markaa afartii hore markuu soo dhigay bay waxaanu u sheeganay oo aanu isku ogeyn inaanu tagsiilaha u sheegano in nina casuumay una casuumad ku socono si aanu nooga shakin.
si aanu idinka shakiyin,
Dabeetana waxaan ku nidhi taxiga afartanaad qaadaysaa, dabeetana annaga halkan noogu imanaysa. Markaa ninkii au garanayay kan tagsiilihii oo dirawalkii markii dambe baabuurkii aanu la tallownay waday ahaa ayaa yidhi afartaasaad horta marka hore qaadaysaa, markaad dhigtana annagaad nagu soo noqonaysaa. Dabeetna ninkii wuxuu yidhi waniyo nimankiinan waana la casuumay lahaa, dee nimankii meel bannaan ayuunbay igaga degeen. Markaa waxay kaga degeen halkan Ibraahim Dheere masaajid ka dhisay 26-ka Juun, oo markaa meel caanaley iyo beer ahayd oo odanoo xidhan ayaa ay kaga ag degeen. Markaa kii tagsiili wuxuu ka shegay nimankan meesha bannaanka ka degay ee la casumina aanu aqalba geyn. Dabeetna markuu nagu soo noqday su-aashiina weydiin waareedhaa nimankii meel cidlaa igaga degay. Waxaan ku nidhi baabuur baa meesha, baabuur baa ugu imanayay meesha oo saacaddii aanu tegaynay ayaana gaadhnay ilaa 1da ayaa laga yaaba inu baabuurku yimaado. Dabeetana kii oo aan ku qanacsanayn kii tagsiilihii ayuu annagana meeshii na geeyey. Kuwii oon joogin meeshii ayaanu tagnay. Dabeetana muran baanu gelin, waxaan ku nidhi waar malaha baabuurkii baa u yimid oo dee waa kuwan la qaaday, innaga way nagu soo noqon doonaa. Dareenkii ki yaraa annagoo qancinayna.
Dabeetana kii yaraa kumuu qancinaya ilaa markuu naga noqday, annana meeshii banaaneed aanu kaga degnay, ayuu ilaa Gargaar iminka halkan Dhiigshiil ou xawaalada ku bixiyo lacagta, ilaa markuu halkaa ka laabayay ilaa masaajidka Ibraahim Dheere dariiqaa markuu maraayey dib buu noo soo eegayey kii tagsiilihii. Markuu laabay ayaanu kala dhaqaaqnay.